Qur-aanku aada buu uga digay, Ilaahayna uga dardaarmay xoolahooda agoonta inaan lagu xadgudbin. Carabta dhaqankoodiina wuxuu ahaa agoonta xoolaha agoonta inay iska cunaan, wataakuluuna turaatha akla lama. Sidaa daraaddeed waxaa laga bixin karaa wixii iyaga danu ah, sida masruufkooda iyo waxbarashadooda iyo baahiyahooda iyobaa xoolahooda laga bixin karaa. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku xusay qofkii maalkooda gacanta ku haya ugu shaqaynaya hadduu waxhaystuu qani yahay inaan waxba moodin, hadduu faqiir yahu u baahan yahayna wax aan dhibaynin inuu wax ka cuno. Waman kaana qaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Macruufkaasi wuxuu noqonayaa dadka loo diri lahaa ee mushaar ka qaadan lahaa inaanu isagu ka badsan. Sadaqa markaa ma jirto, wax sadaqo laga bixinayaa ma jiro. Cidda wax ka cunaysaana waa cid iyaga wax ku taraysa oo intaa ay ka cunayso iyo intay u qabanayso isku bedelanaysa. Waxaan ka digi lahaa waxaana inuu naqaano qubanaha magtii intoo lasoo qaado qofkii la dilay agoontii kala badh laga goosanayo ee tolku cunayo. Haadaa suxtun, waa xaraam. Agoon yar yar oo aan waxba bixin karaynin ayaa odayaashii iyo ehelkii iyo tolkii kala badh qaadanaya. Taa waa inaynu iska dayno, inuu ka fogaano. Wuxuuna la mid tahay xoolihii aabahood uga dhintay halkaa yaalay oo aynu badh qaadanay. Dad badan oo wax ku dhaceen caruurtoodana waa meelahay wax ka soo gaadheen. Wallahu aclam.